Gugaan loolankii dhacay markii guura iyo dheelmad codka giniga lagu iibsadaa qaymo sare gaadhay. Gacal iyo xigtaan nahay intii lagu gura baasay, guluf iyo istuurtuur markii guusha lagu doonay, ooy xulafa gaarihii wateen mudane guurguurte. Anoon magac ku goob iyo lahayn faanis gabalaaxi, inta lay gohaado caraad laygu gaaransiiyey, garkaa lay qabsaday oo baryaha xaadda laga gooyey, ninkan gooni ugu hiliyeen gaar wax ula doonay, isna gaalka iga doortay baan gacalkay moodaayey. Geediga cadaawuhu raree sahanka loo gaabshay, gabxaa iyo markii ay dhigeen gowra iyo meel xun, gurgurshaaga awrkan xornimo galab u soo heriyey, inta hoosinkow giijiyo gabanadow fuulshay, ninkan gooni ugu aamine aan gerka u dhiibay, isna gaalka iga doortay baan gacalkay moodaayey. Hobyaa godan afkii Gaalkacyood gediyo Baardheere, Guri Ceel Garoowiyo ilaa gudaha Boosaaso, gurmad soo dhoweyn lagu farxiyo garab istaagaysa, bandow gelinay goobaha bulshada gadasho waa ceebe, Garmaadow cirooliyo intii wiilya gaabar joogtay, kolkaa waxay gammaan faras wateen shaaxin lagu geejay, gegiduu ka soo dego halkuu gelin qudbaynayo iyo goobta uu marin ninkan dabagalayuusay, gergod iyo intaan koofi weyn 10 go'o shaala nabaad ugu garwaaxiday halkay gogoshu itaallay, ninkan gogolka caana hawlisiiyo dararta geelayga, isna gaalka iga doortay baan gacalkay moodaayey. Baarlamaanka guud iyo ninkan golaha soo doortay, u guurguurtay fiidkoon dartii ugu gallimayey, gabaldhaciyo waa beri ninkan guusha ugu yeedhay, nabsi haw gale kan hurdada gama ka siin waayey, isna gaalka iga doortay baan gacalkay moodaayey. Godsireed nin hoobtaanoho moolka sii galaye, geesinimada wiilkan tuhmangeliye maalkayga, oo aan dunida gees iyo ka gees sharafti gaarsiiyey, ninka aan gurbaanka u tumen farax u geraaray, isna gaalka iga doortay baan gacalkay moodaayey. Afartaa gohaad iyo abwaan gogoldhigiisiidhe, hiddaa inaan ku galayoon xigmada qola ka soo gaaray, oon gaaru leeyahay murtida gola ka bankaydhe. Waxaa giyigu soo maray haddaan gobo ka falleeyo, taariikhda soo gudubtayaan laga salgaadhayne, inta geela kala dhaco haddii laysafgaran waayo, ama galowda wiil laga mudo ruuxa laga gooyo, guddiyada khilaafkoo xalliya eedda kala gaadhay, garmaadowga xaajada yaqaan guurti odayaala, gabangabadatay dhihi jireen garashadoodii dhe. Gashigeenna maqan oo bulshada gooni laga hayo, gardaarada isyeelyeelka badan godobta Nairobi, qalbigan guntaday oo xiskan geliya taariikhe, geel hubaysan garanuug askara guuta fulayiina, nafla caaritoodii gabo laga gol roonaaday, inta soo galaa baxay kufrigu nugu gabdaan leeye, markay gaaris qaateen dhulkiina kala bar loo gooyey, godka dheere ay soo qodeen kibir la guuxooda, Kala goynta labadeenna reer ciidda lagu gaaray, gidaarkiiyo dhulboobkay wadaan tabargabkaygii dhan. Guntaa kibirtay gaalada xunta nacab ka soo gootay, lamaa gudaha shayddaanku dhalay beeja garangoorka, kullii cadowga gaajada u qaba gudaha ciiddeenna, inkastoonka gudi jarilen godobi waadayne, gallaadiyo wardheerkaan lahaa gacanta Soomaali mar labaad ha soo geliyo waa geesi camalkiiye, ee muwaadin garba duubayo xabashidu geeyey, jowxana gef weyn ula qasdaan gacalkay moodaayey. Waqooyiga guntaday oo xornimo idilki goobaya, waxunbay haddaa gocaanayaan kana gadoodeene, haddaan lagu gabood falin midnimo kama gadoomeene. Kala guurka labadeenna reer eeddu kala gaadhay, haw garqaado kii aan lahaa nabad ha gaadheene, isna godobta buunbuuniyaan gacalkay moodaayey.